Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxaan jecla halkan maanta inaan ka diro baaq nabadeed aan u diriyo beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Ceelafweyn. Waxaan idiin sheegaya horta walaalayaal, dagaalkan aada wadaan waa kii casri jahliga wey, waa kii Nebiga alayhi sala salaam ka dayrinayey ee lahaa waa qabyaaladu way urisa, waa bakti yaa wey. Labada reere maanta halkaa isku haystaa, reer waxaa walaal ah, Habar Lamaan baa la isku oran jiray. Anu 1988kii markaan maqlay reerka waxaa la isku yidhaha labada reer Habar Lamaan, aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaa soo galay viruskii iyo cudurkii xumaa ee magaalooyinka ee soo galay. Dhulka Ilaahay baa leh, Ilaah baa isku wada abuurina, waanu iska badan yahay. Marka maaha in daaqa Ilaahay bixiyey, xoolaha uu sameeyey iyo dadka uu sameeyey iyo biyaha Ilaahay subxana watacala idku deeqay inay wada cabtaan weeye, maaha inay isku lahaysaan maaha. Waxaa ka faa'iidaystaan ma jirto. Aakhirana waxa weeye waa idin cadaab baa weeye. Qof islaama ku jira bilaa xaq ma noqonayso. Waa ree hebel buu ahaayo, waanu hiiliyey, waanu abaarguy, waanu u aaray, ma noqonayso. Qof kastaba naftiisa ayaa hadhowto raacaysa iyo camalkiisa raacaya. Marka waxaan leeyahay arrintan dagaalka joojiya. Intii dhimatay maaha in kale yaana dhimanin. Dowladda waxaan leenahay waxayd in loo diro guddi dhexdhexaada oon ka tirsaneen labada beelood ayay ahayd. Ciidamada aad iyo aad baan Somalilandna u hambalyanaya. Tii Taleex baa hagaajiso nabad ka keenteen, tii Dharkengeeya ka keenteen, tii Kalshaala ka keenteen, meel kasta oo laisku dilaa peace keeper baa noqoteen. Ilahay aad iyo aad baan idin hambalyanaya. Arrintana waxaan leenahay cagta ha loo dhigo. Madaxweynaha waxaan jecelahay inuu madaxweynuhu ay galaan arrintani dhexdhexaad ah, ay galaan beelaha hareeruhu galaan. Dadkaasaa arrinta kiiska si fiican u geli doona. Dagaal qabiil ku dagaalantay kuwa ku socon wax kuleyna ka jooga, waa naar baa ku socotaa, cadaab baa ku socotaa, ka daaya. Dowladda waxaan leenahay waa in dilka dil lagu xukumo, qofkii wax dila waa in la dilaa. Qisaastaas haddaana imanin nabad iman mayso. Ilahay baa ina faray subxaanahu watacaala, waana kitaabka Ilahay iyo sunna rasuulka loo raaca. Qisaasta qofkii qof dila ee ku dila si kaca u dila, Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu watacaala waddada loo marayo. Waxba inagama gelin sharciga bini aadamka, ka Ilaahay baa xoog u leh, waana ka Ilaah waman yaxkum maa anzala Allahu hum daalimuun baa layidhi. Ilahay waa inuu xukunka Ilahay ku qaadna subxaana watacaala. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda qaata. Odayaasha waxaan leeyahay nabadda qaata. Ragga Yurub iyo Maraykan iyo kasoo hanjabaya iyagoo wadamada saflaysirkaa tegey haddana qabaa'ilka isku diraya, hadday idinka dhabta carruurtiina soo dira dheh. Carruurtiina intay iskuulaal ku haysaan dibadda in cajara iska soo qabataan. Weliba rag aad aniga magacyadooda waan xafidsanahay, waan anigu haddii la yidhaha raggiinaas waa ceebaysantiin, WhatsAppka iska soo qabanaya. Waxaa loo samaystay network loo samaystay in dadku ka kala faa'iidaysto qabyaaladda ku hadlaya ee dadka masha isku diraya reer miyiga ah ee isku danta ah. Waa calaamadsantiin xagga Rabbi iyo xagga shacbiga reer Somaliland, waa ka calaamadsantiin. Ceeb baana idi saaran, ceeb baa idi saaran. Raggiina waxaa soo dirdiraya ama dhegaystay weli waxaa iisoo diray aniga rag aan Somaliland ahayn ayaa iisoo diray, dhegeystay dadkiina waxay ku hadlayaan. Yani kuma hadlaan Soomaaliya markay qabaa'ilkoodu isdiliyaan, wax soo goobaabiya, wax nabadda qabta moojaane, wax saa u hadla maarka. Marka qabyaalad waxayna fadhiisatay innaga Somaliland ba qabyaalad fadhiisatay. Waxaa Ilaahay waxaan ka baryaya Ilahay qabyaalada ka qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.